Ma aadan korin maskixiyan haddaad aaminsan tahay halkan arrin. Waxa weeyaan qofkan dhibaatadaas hadda ka hor geystay, hadda kahor waxaasaa ka khaldamay, sidaa darteeda weli waxaan taaganahay qofkan maadaama daraad uu qaladkaa sameeyey meeshaan taaganahay. Hadduu doono maanta isagay jirtaa wuxuu samaynayo, aniga tii shalay ahee yacni ii timbiraysan meeshaasan kugu dhufsaday. Okay, su'aashan fiiri, si fiican u dhegayso. Haddaad aaminsan tahay qofkan xumaanta uu shalay sameeyey, isbuuc ka hor sameeyey, sanad ka hor sameeyey, in maanta uu u qoolan yahay, hadday sidaa tahay oo toobadkeenkiisa iyo wanaagga uu sameeyey waxba aynan ahayn, bal ka waran adiga imisaa dembi gashay oo Ilaahay aad ka gashay ama ibni aadam aad ka gashay? Ka waran haddii aad weli shaydaankii shalayta Ilaahay dembiga ka gala aad tahay oo aynan toobadkeenkaada waxba ka soo qaad uusan lahayn, ama tusaale ahaan aad meeshii shalay aad taagnaato, sax ma tahay? Ma og tahay sida kale haddaan kuu tuso asxaabta rasuulka calayhi salaatu wasalaam wa ridwaanullaahi tacaala calayhim say u badnaayeen inay ahaayeen gaalo, maantana waa kaasa radia Allahu canhum aan leenahay, say ku dhacday? Ogow marka maskaxdaada ma korin haddaad aaminsan tahay shaygan meeshiisuu taagnaanaya, cid ka dhaqaajin karta ma lahan haddaad saas aaminsan tahay. Yacni fadlan marka fakar oo maskaxdaada macnaha ha kobacdo. Shalay waa shalay, maantana waa maanta. Haddaan qof kasta iyo wax kasta ku xukunno shalay oo hadalkaa ku hadlay, shalay oo sidaa dhahay, tusaale ahaan culimmadan islaamka waxay leeyihin mataqaanaa qoolkiisa shalay iyo qoolka maanta waa sida. Hadda ogow, way yaqaanaan wadaadada qool shalay uu lahaa iyo qool maanta uu lahaa. Yacni qofka maadaama uu kobcaayo, koraayo, maalinba cilmiyaa u ziyaadaya, caqliyaa u ziyaadaya, wuxuu shalay si u arkayo maanta si kale u arkaya. Sidaa waxaa la mid ah qofkii shalay xumaanta sameeyey maanta waa ka soo laaban karaa. Sida adiga aad xumaanta shalay aad u samaysay maanta aad uga soo laabatay oo aad Ilahay ugu toobad keentay, qofkaana Ilaahay adiga kama xigtid, cid ka xigtana ma lahan. Ibni aadamku khaladka ka galana hadduu cafis weydiisto ama hadduu dembigii uu galay uu u celiyo wixii iyo wixii la midka ah, waa arrin kale. Sidaa darteeda maskaxda ha korta, fadlan fahan, wax baro, hore u soco. Insaanka hadduu meeshii taagnaan lahaa, hadda geedahan mujida shalayt intaan maysan la ekeen, waxay ahaan lahaayeen meeshii shalay unay joogi lahaayeen. Adna ha joogin meeshaad. Baaraka Allahu fiik.